Markaa ay bilaabatay campaignku bilaabmo ayaa waxaa yimaada xisbiyadu doorashada ay galaan ee lagu kala baxo ayaa ugu dambeysa in siyaasad iyo xisbi ilaa inta madaxweynuhu haddana iman doono, doorashadu waqtigeeda iman doonto. Saas waqtigaasaa noogu dambeysa, ma dhig ma aragna meelay joogto. Laakiin ummad dhan ayaa waxaynu nahay oo focuskooduba yahay doorasho, xisbi baa qaatay, reer baa cuni. War waxaa laga gudbo. Dalka waa waynu wada ognay dalka in la ictiraafay, waa sax. Waxaa loo baahan yahay, siduu inankaasu sheegay, waa runtiisa, waxaa loo baahan yahay skills iyo knowledge baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay companiya imanaya dhalinyartii challenge garan lahayd ee intay wax barato wax baran lahayd ee kuwa dalka jooga waxa bartaan, dalka iyaga dabadaha joogaan wixii wadanka lagu kordhin karo ee aqoona in wadankii lagu kordhiyo. Siduu inankaasu sheegay, la furo iskuullo, collegeyo, dee dadka aqoontooda lagu dhisaayo, because dadka inoo imanaya af Soomaali kuma wada hadlayaan. Waa adduunyo kala duwan, waa companiyo kala duwan. Waa inaan luuqad kasta barano, waa inay dad aynu soo saarno skills laho, knowledge la waa inaynu keenno. Waar maanta focuska aynu saarno, waynu isla garanay ictiraafkii waa sun, sheekadu way soo gabagaboobeysaa, in wax la barto. Dhalinyarta dalkii joogan ay isu diyaariyaan inay wax bartaan siday dee dalkooda kambaniyada imanaya siday dee ula challenge garayn karaan. Dadka halkan joogaana wixii laydinku kordhiyay, anigu taas aan aaminsanay, waa sax, waana wax loo baahan yahay. Waa runtii markaynu had iyo jeer topicyadeedana aynu maalinba topic soo qaadano. Waar maalin aqoonta aynu soo qaadno, maalin aynu caafimaad soo qaadno, maalin waa inaynu waxyaabo badan ka hadalno. Maaha inaynu wadankii dhammaa kusoo xidhmay doorasho iyo xisbi. Doorasho iyo xisbigu waa wax dhammaanaya. Doorashada Soomaalika November dhacdeed ilaa ina gaarsiiyo halkaasay ku xidhantahay inta 5 yearska dambe imanayso. Waa in wax kale loo bedelo, waa in action la bilaabo. Marka waad mahadsan tahay space oo in adeer yaan yaa ku xigaya aynu dhiiba hadda.
Anaa inaga sii degaye. Waxa weeyaan waa run, waxa weeyaan walaal, dee waa sax weeyaan. Waxa weeyaan horta Daahir Yaalaba dee waa kii hore u sheegay oo yidhi Somaliland uma baahna buu yidhi, moogta wax u aftiriyo wax wax u qabto u baahan tahay, moogta intay dhalinyartu ku mashquulayaan reerkana wax qaatay iyo reerkana wax ku maqan yihiin, waxaa ka qurux badan buu yidhi nin walba siduu horta bal deegaankiisa iyo dalkiisa ugu soo noqon lahaa oo ugu fikiri lahaa siduu wax ugu qaban lahaa. Waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor bay ahayd baa maya ka badan 10 sano, wallaahi 15 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya xilligu kelmadda uu dhahay, ilaa haddana waa ku jirtaa meesha. Waxaa kale oo dhan way iska wada imanaya haddii taa la helo weeyaan. Taasaana maanta inaadeer ma garanaysaa ayay muhiimaddu taasay tahay, waayo reerkaygaa wax ku noqday iyo reerkaygaa wax ah waxaa kaaga qurux badan anigoo xasarada iyo adigoo najaxaya ninkaa Soomaali TV ugu qoran tahay, Somaliland TV. Shakhsiyadiisa anigay u qurux badan inuu igu idhaahdo ama ana ku idhaa warde anu xasarada hadee dalkiiba wax ka qabsadee ee adigu maxaad wax ka qabsatay? Taasaa aniga iga muhiimsan, aniga taan rabaa taasa aniga in anigu jeclahay inay dhalinyarta qurbaha joogta ay deegaankooga iyo dhulkooga ay dib ugu soo noqdaan, hadday jaalinimo tahay, hadday isku xidhnaasho tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayba. Hadba si loo jabaa loo dhintay, qof walba macnaha halkuu doonayo, halkuu rabo, halkuu ka bilaabun baa laga qaada laguna dhameeya. Marka waxaan leenahay midnimada iyo walaaltinimada iyo mataqaanay ha shaqayso, munaafaqada ha la iska daayo. Waxa weeyaan cid walba reerku waa leedahay qof xun iyo qof wanaagsan. Shakhsiyad hadda waxaad arkaysaan hadda hadday doonantii daaqadan iska soo fuulaan una doono gobolka Awdal baanu dhalano, maamul baanu leenahay iyo maamul baanu doonaynaa. Xaqiiqda gobolkii ka jirta weyn ognahay dee ilmaadeen, runta haddaynu isku sheegno in dadka gobolkii jooga ay ka wada midaysan yihiin. Waxaan laga sheekeynaya 40 yar ee qurba joogtahay dee ama magaranaysa dee nolosha fahmi waaya dee iska istaraysay, ay isku dhaafinayaan dee moogtay waxyaabahan kale qadiyada iyo waxyaabahan kale ka sheekeynayaan. Reer walbana waa leeyaho dee waxa weyn dee ninkaaba horta halkaa nooga badan baan u malaynaya, halkaa propagandada iyo Somaliland iyo howlaha kale dee huwanta dadka u shaqeeya idinkaaba nooga badan 20% masle. Marka ilma adeerayaal waxa weeyaan aynu taasaa horta muhiimaddu ay tahay. Waniyo farxadda labaad ee ahbaa ah in horta sidii la moodayay inayna ahaynba arrintani. Waayo anigu waxaan arkay reero fara badan oo awalba ku taageeri jiray ama xisbiyada ama kan inay maanta eegayaan danta guud ee shacabka reer Somaliland ay ka eegayaan, ay dushana ka goosanayaan qarannimada Somaliland. Waayo inaga calankaasaa maanta inaga ina anfacaya, calankeenaas oo nabad inoogu taagnaada saynu shalay tolo wadankii kaga imanay inaynu beri tolo noogu noqono isagoo dalkeeni sidii hore ka qurux badnaaday, horumar gaadhay. Waxa weeyaan dee dadkuna ma garanaysa ayay ka midaysan yihiin. Markaan waxaan leenahay midnimada iyo Somaliland darnimada ha shaqayso. Nin walooba waxaan leenahay niyo dalkaaga intaad ku fikiri lahayd hebel wax u raadi ama hebel wax u qabo, waxaad ku fikirtaa dalkaaga si aad wax uga qabsan lahayd, eed adigu mashruuc uga furan lahayd, eed adigu ma garanaysaye dhalinyarta wadankii joogta aad ama camal ugu samayn lahayd ama waqtiga ma garanaysaye aad adigu dee ma garanaysa maanta dee wixii aad ku tari karaysa aad ku tarto. Marka dhammaantiinba aad baan ii salaamayaa, halkaa ka wada hawshiina.
Insha Allah waxa weyn dee waynu guulaysanaynaa wixii cadowgeena. Dee maanta ma nihin dad dee maanta wax loo yeedhin karayo. Awal BBC baynu wax ka dhegeysan jirnay wixii.
Walaal Safiya, muudka gal please. Safiya, muudka gal walaalo, please.
Safiya, muudka gal walaalo, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan walaalo, marka insha Allah waxaan leeyahay saa guul iyo gobonimo aan leeyahay, sharaf iyo gobonimo, aad iyo aad waan idin salaamayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaraf sarada waad fiicantahay inaad si fiican baad u dhigtay. Allah ilahe, dadku hadday sidaa wada ahaan lahaayeen waxbay nagamay xumaadeen. Waa runta, dadkan reer Awdal waa dad qarankan dhistay, dad madax ka noqday, waa dad haddana u diyaarayna madax noqdaan, waa dad dalkooda horumarsaday, waa dad aqoon iyo cilmi lagu tuhmaayo oo aanu ku ognahay. Marka walaa waa ognahay reer Awdal qarankan inaanay dhinacna uga socon. Waa sidaas sheegtay, afarta qof ee stresska qaba. Waxaan ku ihi huwanta soo adeegsanaysaana waxba ma matalaan. Anu mar walba waan idhahda ma matalaan, mana matashaan. Awdal iyadaa dalkeeda iyo dadkeeda, dalkan iyadaana madax ka, iyadaana u diyaara, iyadaana dalkan samaysatay iyo calankan. Marka waa run walaalo. Dadku inay saa wax u fahmaan baa fiicnaan lahayd. Husnagas yaa ku xiga walaala? Yaa ku xigaya? Qofkii doonaya inuu ku xigo soo yara bax. Ha ku soco.
Walaal, ma li maqlaa?
Haa, waa ku maqlaynaa walaalo, ku soco.
Walaal, taa ictiraafka un baa rabay inaan laba erayoo fikirkayga maaragtay ka idhaahda. Dad badan baa waxay maaragtay aaminsan yihiin inuu ictiraafkiiba Muqdisho inaga yaallo. Yaa dadka fikirkooda maaragtay aad baan uga soo horjeedaa, oo in xataa reer Muqdisho maaragtay Soomaaliya in lala hadlo xataa waan ka soo horjeedaan ahaantayda.
Aan kaa dhex gala Adoo raalliya kaa dhex gala, maxaynu ictiraaf ka dooranaa?
Waana siday tahay.
Ayagaa waxay adduunyada ku fadhiyaan waa aqoonsigeeniiba United Nation iyo adduunkaba kulama cabraana ku fadhiyaan. Maxaad u doonataa? Waxba ma haystaane, maxaa kaaga maqan? Hay la ogaadaa muhiim ahay.
Haa, dad baa waxaasay aaminsan yihiin.
Kelmadda markaad u yara fiirsato, ma is leedahay niyo dadkeennaba dad xawilan bay ahaayeen oo la taagay? Waxaanba maynaan ogeyn, moogtahay.
Maya.
Qaar badan.
Madax iyo maya, madax iyo mijabo waxaynu ahayn dad xawilan.
Haa.
Maya, anagu dadka iyaga waanu in badan akhrino. Dadka horta wadanadan westernka jooga in badan haddaad Google-ka imika gasho waanu ogey, laakiin madaxdeenu dheg jalaq dadka way u siin weydo. Wax weyn baa qaldanaa. Adduunyaduna dee way ogeyd oo way la socotay. Adduunyaduba way ogta, waa xaqiiqa, way ogyihiin adduunkuba. Ku socda.
Assalaamu calaykum. Inankaasi ina Ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Calaykum assalaam. War in adeer, marka waxaan isweydiiyaa un talow maxay madaxdeennu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya unbaa maqla. Warniyow, ictiraafkani hortay wuu imanayaa, wuuna soo socdaa, waanana la ictiraafaya. Laakiin annagu hadalkii baan sii daba socdaa ee annagu inaanu diyaar ahaano. Qofku markuu wax doonayo, uu meel wax ka doonayo ama adduunkoo dhan wax ka doonayo, waa inuu diyaar u sii ahaadaa. Waa inuu dadkan tusaa maaragtay inuu waddan saxa yahay, waddan maaragtay 100% qadiyadiisa iyo maaragtay wadaninimadiisa iyo maaragtay cuntadiisa iyo wax kasta maaragtay beerta, wax kasta haysta. Oo maaragtay horta waa inay dan inay adduunka kaa soo gasho. Ictiraafka lagu sheegayaaba waa inay dan maaragtay kaa soo gasho adduunka. Marka in maaragtay sida Etoobiya oo kale, Etoobiya intaasoo dhan wayna ictiraafi maaragtay ictiraaf iyo dee dan bayna naga soo gelin, laakiin maanta waa taa maaragtay dee ina ictiraaftay, waa taa maanta maaragtay danaheennii maaragtay aynu ka wada hadlayno. Marka adduunkana sidaasoo kale walaal, sidan annagu iskaga shaqayno, waddankeenna ka shaqayno, marka ictiraafku wuu imanayaa oo maaragtay dalal badan ayaa maaragtay dan Somaliland ka soo gelaysaa. Dan markay ka soo gashana dee wayna ictiraafayaan, waa qasab. Marka annagu ahaanteennu inuu maaragtay u diyaargarowno, maaragtay dhulkeenna dhisanno, maaragtay hadday noqonayso aan beeranno, xoolaheennii dhaqanno, waxbarashadeennii wadanno, maaragtay dad taya leh, dad taya leh inaynu noqonno. Marka ictiraafkan iyo waxaan buu iska imanayaa oo maaragtay qofku aanan in annagu isku mashquulnaba adduunkan ictiraafkan yaa la eryanba isagaa imanaya. Ee annagu aan isku mashquulno, danteenna iyo dalkeenna aynu ka shaqayno insha Allah. Xamar iyo meelahana ictiraafna ma yaala, ayagii baa yaabane, maxaa lagala hadlaa? Wallaahi waa waqti lumis walaal, waa waqti lumis in maaragtay nimankaa lala sheekaystaba.
Me waad mahadsantay, taas way soo dhamaatay, ictiraafkiina wuu dhamaaday. Markii hore timeka waa lagu lumiyey. War bal space soo bax.
Asalaamu calaykum Najad, kuma xalay kaa dambeysay ninkii odagaaye muxuu ahaa hawada ka yar baxaan malaynta dadka iga go'ayn.
Muxuu ahaa Daafulaahi?
Imika mama eegin magaca, waxaan qof maad garanaysaa soodka imika maan eegin Najad shaqo baa ku jiray may inankaas fariidka imika su-aasha ni weydiiyey yidhi Somaliland waxay Soomaaliya aqoonsiga eeg waa arrimahan ka hadlaynay weyn for last long time ago. Reer Somaliland waxa ka maqan ee fahmiga, haddii fahamsanin amba qof kale wax u sheego ma jecla inay hore u qaataan. Waxay jecel yihiin hadda nin 1960gii dhashay inay dhegeystaan, yidhahdaan kaabaa saxsanaa, because waxaa laga yaabaa ama dee reer ahaan magac ahaan bay laga yaabaa inay ku aaminin, laakiin Soomaaliya iyada lafteedu
Dadku wax maqli waayaan maxaa keenaya? Because waa arrin aan in badan dadkeena ku arkay.
Ha, yani waxyaalaha kayaab waxa weye ninka reer Somaliland qaar waxa nagu yidhahdan kuu sheegaa waxyaala najaxay dee dagaalka nagu hay waxa weeye waxay nagu oran jireen waxaad ka aqli badantihiin Cigaal iyo raggii hore. War kama aqli badnin, waxaan soo saarnay inu Soomaaliya waxay samaysay. Eeg, yacni waa ina qancisaa qofkan marka hore si kuu aamino. Ma aaminayo waxaan hadalka imika Najaax aqoon kuma lihi, waxaa laga.